Wafdigan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada waddanka Soomaaliya, ujeeddada socdaalkooduna uu ahaa sidii ay Somaliland ugala qayb qaadan lahaayeen dadaalka samata bixinta dadka ay abaartu saamaysay, ayaa madaarka Cigaal International Airport waxaa ku qaabilay guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan dareenka wafdigan ka socda bulshada kala duwan ee Soomaaliya ay ka bixiyeen dhibaatada abaarta Somaliland ka taagan. Waxaana socdaalka wafdigan uu wasiirku ku tilmaamay ameede walaaltinimo oo taariikhiya.
Maanta oo Axada aynu ku soo dhaweynaynaa soo dhoweyn qiimo iyo qaaya badan, mid walaaltinimo, mid kalgacaltooyo, mid walaaltinimo islaamnimo ah. Walaalayaal, halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta wafdi ballaadhan oo baaxad leh oo ka socda walaalaheenna isku dareenka nahay Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Mudane Maxamed Shukri, iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan oo afka guddiga abaaraha Somaliland ku hadlayey ayaa iyaguna sheegay in ay wafdigan gacmo furan ku soo dhoweynayaan ugana mahad celinayaan gurmadkan ay Somaliland kala qayb qaadanayaan. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo wafdigaasi u hadlayay ayaa sheegay in Hargeysa ay u yimaadeen sidii Somaliland ay ugala qayb qaadan lahaayeen samata bixinta dadka ay abaartu waxyeelaysay, waxaana uu tilmaamay in dhibaatada ka taagan gobollada galbeedka Somaliland ay tahay mid aan laga adkaysan karin, kaasi oo xusay in dhibaatadani ay tahay mid guud ahaanba ka jirta deegaanada Soomaalidu ay degto, ayaa ka warramay waxyaabaha Somaliland ay sharafta iyo magaca ku leedahay.
Marka waxaanaan hadda wadno inaad arki doontaan, sida suldaan odaygu u sheegay, waa dhiig joojin. Insha Allah waan gurmanaynaa wixii Ilaahay noo soo dhiibo. Idinkuna waxaad aada ugu mahadsantihiin, waxyaalahaad ku mahadsantihiina sharafta leh waxaa ka mid ah idinkoo madaxweyne Siilaanyo idin hogaamin inaad istisqaahay tukateen ood Ilaahay barideen. Waxaa kaloo runtii isaguna aada sharaf u leh sida aada u gurmateen.
Dhinaca kalena Maxamed Xasan Xaad oo isna ka hadlayay wafdigan uu ka midka yahay ayaa sheegay in saaka subaxnimadii hore ay ka soo anbabaxeen magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in Somaliland ay kala qayb qaadanayaan gurmadka abaarta. Annagoo ogsoon, ayuu yidhi, gurmadkii Somaliland ay ka gashay dhibaatadii fatahaadaha webiyada iyo abaaraha Soomaaliya ka dhacay, taasi oo dareenka shacbiga Soomaaliya aanay marnaba ka baxaynin, islamarkaana ay ogsoon yihiin gargaarkii Somaliland ay u fidisay walaalahooda Soomaaliya.
Waxaan diyaar u nahay oon u nimiday annaga iyo dadka faraha badan oo Soomaaliyeed oo koonfurtaas ku nool oon ka nimidba inaan idinla qaybsano xanuunka iyo abaaraha iyo shidada ee halkan ka jirta. Dabcan dalku dhibaatadu waa wada haysa, abaartu waa wada saamaysay, laakiin haddana waxaa la yidhi abaalkii mugute waa abyatolaaway. Hadda waxaan xasuusanaa oo weli aan Muqdisho looga sheekaystaa ama dadka Muqdisho aan marna dareenkooda ka baxaynin gurmadkii iyo sida u timideen hadda ka hor iyo weliba maalintii sida baahida loo qabay. Marka saameyn aan la hilmaami karnay ku reebta dadka reer Muqdisho